بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa horey aan qaadanayna duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratul Anfaal bilowgeeda. Waxaanu kasoo hadalnay xoolihii dagaalkii Badar lagu qabsaday iyo markii la isku qabsaday asxaabtii ee markaa xoogaa khilaaf uu dhacay, in arrintii markaa Ilaahay uu ka hadlay, uu yiri arrintaasi xoolaha qaybintooda Ilaahay rasuulkiisa ayaa ku shaqo leh, ayagaana qaybinaya. Waxa weeyaan marka idinka waxbaa isku qabsanin oo heshiiya, wa aslixuu daata baynikum. Aayadahaas baa noo soo dambeeyey. Waxaa kaloo laga soo hadlay dadka mu'miniinta ah tilmaamahooda iyo sifaadkooda baa Ilaahay kasoo hadlay, tilmaamaha ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, tilmaamaha lagu garto ama lagu aqoonsado. Halkan marka waxaan ka gelaynaa dagaalkii Badar sheekadiisii iyo bilowgiisii ayaanu markaa ka hadlaynaa halkaani, oo aayadahan ay ka hadleen ilaa dhowr aayadood. Kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuuna yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun. Kama akhrajaka sida rabbigaagu kaaga soo saaray oo kale, min beytika gurigaaga, bilxaqi adigoo xaq ku dheehan oo xaq ku taagan. Marka kamaada waxa weeyaan waa khabar weeyaan, oo waxa weeyaan mubtada'i ayaa meesha ka maqan. Marka waxa ay noqonaysaa xaaladan hadda ay sidaan hadda marka ay ku sugan yihiin waxay la mid tahay macnaha xaaladii hore oo ay isku khilaafeen. Macnaha waxaa la isku shabahayaa oo la isku ekeysiinayaa xoolihii gaalada laga qabsaday sidii marka ay ugu doodeen oo la isku qabsaday iyo dagaalka Badar aaditaankiisii ayaa Ilaahay isku shabahayaa. Oo waxaa la leeyahay xaaladan hadda oo maxaa la yirahdaa la isku qabsaday, macnaha xaaladda la sheegaya waa maxay? Xaaladan xoolihii la isku qabsaday, khaniimadii la isku qabsaday, waxay oo markaa xoogaa hadal meesha uu ka yimid, taa waxay la mid tahay sidii ay u dhibsadeen oo kale ay la mid tahay dagaalka markii la aadayaba. Ilaan dagaalka markii la aadayay oo dagaalkii Badar la aadayay oo dagaala la gelaya la yiri, qaar baa dhibsaday oo yiri anaga dagaal uma soo diyaar garoobin, dagaal markaasi diyaar uma aanan ahayn. Marka tamthiilka xagga taas baa laisku shabahayaa. Marka waxaa la leeyahay kama akhrajaka, sida Ilaahay sida uu kaaga soo saaray oo kale, rabbuka rabbigaaga, min beytika gurigaaga uu kaaga soo saaray, bilxaqi ay multabisan bilxaqi, adigoo xaq ku dheehan, macnaa xaq ku taagan, oo ujeedada aad usoo baxday xaq bay ahayd, xaalad xaqa adigoo ku taagan oo xaq markaa ku socda ayaa soo baxday oo rabbigaaga gurigaaga kaaga soo saaray. Bilxaqi xaq adigoo ku dheehan. Wa ina fariiqan, iyadoo koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahna, lakaarihuuna ay dhibsanayaan soo bixitaankaasi. Soo bixitaanka nabiga uu soo baxay koox muslimiinta ka mid ah ayaa dhibsanayay, oo waxay ka baqayeen in dagaalka markaasi dhibaato ay kasoo gaarto, ama in maxaa yeele dagaalku uma aysan diyaar garoobin, dagaal looma soo bixin. Ujeedada loo soo baxay waxay ahayd xoolo oo Shaam ka yimid oo Abi Sufyaan uu waday, xoolahaas in laga hortago oo markaa xoolaha lasoo furto oo lasoo qabsado. Ujeedadu saasay ahayd, dagaal laguma talagelin. Koox yar baa baxday oo muslimiinta ka mid a. Waxa weeyaan hub fiican lama wadanin, fardo fiican lama wadanin, koox unbay markaa nabiga raacday caleyhi salaatu wasalaam. Markii uun meeshii laisugu tagay ayaa waxaa meeshii yimid oo soo gurmaday ciidan tiro badan oo 1000 iyo kasii badan gaarayo, Abijahl uu hogaaminayo. Marka muslimiintii xoogaa cabsi baa gashay, dagaal aysan usoo diyaar garoobin inay galaan, xoogaa cabsi baa gashay, xoogaa waxa weeyaan waxbaa galay qalbigooda. Marka way dhibsadeen.
Bixitaanka nabiga uu soo baxay oo dagaalka Beder uu aaday ayaa xoogaa qalbigooda wax ka gala oo ay dhibsadeen. Taas baa marka la tilmaamayaa. Wa ina fariiqan, iyadoo koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ahna, lakaarihuuna ay dhibsanayaan oo dagaalkaasi ay dhibsanayaan. Dagaalka aada usoo baxday way dhibsanayeen, oo waxa weeyaan sida bixitaankaagiiba ay usoo dhibsadeen oo markaad soo baxaysaba aysan raalli uga ahayn, haddana dagaalaa la gelaya markii la yiri wayba sii dhibsadeenba. Marka sidii ay u dhibsanayeen in lasoo baxo markii horeba ay xoogaa ay uga cagajiidayeen qaarkood in maxaa la yirahdaa soo bixitaanka dagaal lasoo aado, ayaa haddana waxa weeyaan dagaalaa la gelaya markii la yiri haddana wayba kasii darantay, way kasii dartayoo way sii dhibsadeenba, dhibkii baa sii ziyaaday. Wa ina fariiqan, iyadoo koox oo muslimiinta oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah lakaarihuuna ay dhibsanayaan. Maxay dhibsanayaan? Lakaarihuuna lilkhuruuj, bixitaanka nabiga uu soo baxay ayay dhibsanayeen, dagaal in la galo ayay dhibsanayeen. Maxaa yeelay dagaal uma aysan soo diyaar garoobin, diyaar maysan ahayn. Waxa weeyaan dagaalkii si lama filaan, si kedis ah oo lama filaan ah unbuu dagaalka Beder ku dhacay. Yujaadiluunaka, iyagoo weliba kugula doodaya, fi lxaqi, shayga xaq aha, bacdamaa tabayana, markuu u caddaaday kadib, markii xaqi ay ogaadeen oo wixii ay arkeen oo xaqiiqadii ay ogaadeen ayay weliba kula doodayaan rasuulka Ilaahay, oo markaasi dood iyo hadal markaa iyo muran ay kula galeen. Yujaadiluunaka, iyagoo kugula doodaya, fi lxaqi, xaqa marka ay kula doodayaan waa maxay? Waa bixitaankaas, bixitaanka nabiga uu soo baxay oo dagaala la gelaya la yiri. Waxay yidhahdeen dagaal uma soo diyaar garoobin, hub ma wadano, fardo fiican ma wadano, tiradeenu waa yar tahay, waana laga ciidan badan yahay, waana laga fardo badan yahay. Waa marka xoogaa marmarsiyo iyo hadallo markaa oo waxay keeneen oo cudurdaar ah. Marka dooda taas weeyaan oo ay ku doodayaan. Yujaadiluunaka, iyagoo kugula doodaya weliba, fi lxaqi, xaqi iyagoo kugula doodaya. Xaqa la sheegaya marka ay kula doodayaan waa bixitaanka nabiga uu soo baxay. Bacdamaa tabayana, markuu u caddaaday kadib, markii xaqi uu u caddaaday, markii xaqa uu u caddaaday. Oo maxay leeyihiin? Annaga waxaan usoo baxnay safar Shaam ka yimid oo markaa waddada inaan markaa kaga hortagno unbaan usoo baxnay, ciidan weyn inaan ka hortagno oo dagaal oon galno oo ciidan ilaa 1000 gaaraya kor u dhaafaya aan la dagaalano uma aanan soo bixin, uma aanan soo diyaar garoobin. Dooda marka ay ku doodayaan taas weeyaan. Kaannamaa waxaadba moodaa markay kula doodayaan yusaaquuna in loo kaxaynayo ila almowti, geeri. Waxaad moodaaba in qoorta lasoo qabanayo, lee waa laidin dilaya, sida qof la dilayo oo kale oo dil ku xukuman. Waxaad moodaaba marka ay kula doodayaan in geeri loo wado, dil loo wadaba oo la dilayo. Kaannamaa waxaadba moodaaba marka ay kula doodayaan iyo sida markaasi ay u murmayaan, waxaadba moodaaba yusaaquuna in loo kaxaynayo oo loo wado ila almowti, geeri in loo wado oo la dilayo oo qoorta laga goynayo. Wahum iyagoo yanduruuna weliba fiirinaya dilitaankii. Qofka hadduu asoon ogeyn la dilo waxbayba ahaan, kedis baa loo dilay, laakiin iyagoo fiirinaya indhahooda shanta ay tahay in la dilayo saas oo kale ayay maxaa la yidhahdaa saasay ay arrinta u arkeenba. Kaannamaa waxaad moodaaba marka ay kula doodayaan yusaaquuna kuwa loo kaxaynaya inay la mid yihiin ama loo wado ila almowti, geeri iyo dhimasho loo wado. Wahum iyagoo weliba yanduruuna fiirinaya, isha ku haya geeridii, isha ku haya. Waa qof la yiri meel lagu dilayo meeshaas gal, oo u jeeda meesha inuu og markaa meesha inuu ku dhimanayo uusan kasoo noqonayn oo kale. Markii intaa laga soo hadlay oo maxaa la yidhahdaa sababta marka ay u baqayeen, ma aha eedeyn asxaabta la eedeynayo ama saas oo kale. Waxa weeyaan waxa un naftooda unbaa waxay ugu sheekaysay tiradoodu inay yar tahay oo waxa weeyaan aysan soo diyaar garoobin. Ilaan qofka marka ciidanka dagaal uu galayo waa inuu soo diyaar garoobo saas oo kale. Marka dagaal uma aysan soo diyaar garoobin, hub fiican ma wataan, ciidankoodii ciidan badan ma wataan, waa dad yaroo markaa loogu usoo baxay inay ka hortagaan safar markaa Shaam ka yimid. Marka dooda ay doodayaan iyo waxaas weeyaan waxoogaa cabsi baa gashay. Markii la yidhi ciidan oo xoog leh ayaa kasoo baxay Maka oo Abijahl uu hogaaminayo ayaa soo baxay oo dagaal usoo baxay, marka way baqeen oo xoogaa waxay yidhahdeen amaa laidin laayaa ama laidinka guuleystaa, maadaama aad yartihiin hub fiicanna aadan wadanin. Waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni, wadkur xus ama wadkuruu xusuusta dheh, Asxaabtii baa lala hadlayaa. Wadkuruu, bal xusuusta, id waktigii yacidukum Allahu, Ilaahay uu idin yaboohay ama idin ballanqaaday, ixda daa'ifatayni, labada kooxood mid ka mid ah ama midood, annahaa kooxdaasi lakum inay idinka idiin ahaatay. Labada koox ee loo ballanqaaday waa kuwee? Labada koox waa kooxdii safarka ahayd ee Abi Sufyaan uu hogaaminaya ee Shaam ka yimid ee xoolaha waday. Kooxda labaadna waa ciidankii weynaa ee Maka ka soo baxay ee soo gurmaday, usoo gurmaday inay xoolahooda difaacdaan. Marka labada kooxood mid ka mida unbaad la ka hortegaysaan baa layidhi. Markii taa Ilaahay idiin ballanqaaday, bal xasuusta. Wadkuruu, xasuusta, id waktigii yacidukum Allahu, Ilaahay uu idiin yaboohay oo Ilaahay idiin ballanqaaday, nabiga iyo asxaabtiisa lala hadlayaaye, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midkood. Labada kooxood waa kuwama? Waa kooxdii safarka ahayd ee Shaam ka timid ee Abi Sufyaan uu watay, iyo kooxdii maxaa la yidhahdaa Maka ka timid ee ciidanka ahaa ee Abijahl uu soo hogaamiyey. Annahaa kooxdaasi lakum inay idinka idin ahaanayso. Macnaha lakum maxaa loola jeedaa? Inaad ka guuleysanaysaan ood ka oo maxaa la yidhahdaa aad jebinaysaan oo Ilaahay marka uu idinkaga guul idinka siinayo. Taa Ilaahay uu idin ballan qaaday inaad markaasi ciidankan weyn aad jebisaan ood ka guuleysataan, ama kooxda safarka ee ka timid Sham inaad markaa iyaga markaa aad jebisaan oo markaa xoolihii aad ka furataan. Oo watawaduuna idinkana aad jeclaydeen, oo watawaduuna aad jeclaydeen idinkana, anna hayra daati shawkati, kooxda aanan awoodda lahayn, kooxda aanan awoodda lahayn oo hubka aan wadanin, takuunu inay idiin ahaato lakum idinka. Marka hayra daati shawka waa kooxdaasi waxaa loola jeeda shawka hubkaa loo isticmaalaa iyo maxaa la yihahdaa marka sida qodaxda qofka u muddo oo kale. Marka shawka waxaa loo hubka unbaa loola jeedaa. Marka kuwa hubka aan wadanin waa kuwe? Waa kuwii safarka ee Shaam ka yimid ee ganacsiga waday ee alaabta Maka u waday. Ilan alaab bay qaadeen, Shaam bay kasoo iibiyeen, wixii wax kale ayagana alaab kale ay soo iibsadeen, waxay usoo socdaan Maka. Marka kuwaas marka ciidan badan ma wataan, waa dad iska safareeya, dhax yar unbaa la socda oo marka xoolaha inay difaacaan keliya ah, ciidan badan oo markaa ma wataan. Hayra daati shawka taasaa loo yiri. Oo watawaduuna idinkuna aad jeclaydeen, anna hayra daati shawka, kooxda aanan xoogga lahayn ama ciidanka aanan wadanin, kooxda aanan hubka wadanin, macnaa hayra daati shawka ee hayra daati silaax, kooxda aan hubka wadanin ee hub iyo waxba aan wadanin, takuunu inay idin ahaato lakum idinka, oo kooxda aad ka hortagtaan. Kooxdaasi waa kuwama? Waa kooxdii safarka ahayd ee Quraysh markaa u waday alaabta u waday ee ka yimid Sham. Oo waxa weeyaan sida siirada markaa aynoogu imaan doontaa insha Allah dagaalka Beder markaan gaarno. Waxa weeye koox safarey ah oo ganacsi kasoo wax alaab ka keenay Sham ayaa waxay ka yimaadeen Sham. Waxaa saarnaa markaasi alaab badan bay wadeen oo Sham laga soo iibiyey. Ileen Quraysh Maka waxa weeyaan dhul waxba kama baxaan. Marna waxay u safri jireen Sham, marna waxay u safri jireen Yemen. Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaai wasayf. Marna qaboobahana dhinac bay aadaan, kuleylahana dhinac bay u safraan. Marna Yemen bay wax ka doontaan, marna Sham bay wax ka doontaan. Marka labadaas meel ay ganacsi u aadi jireen. Marka kooxdan ganacsatada ah Sham bay ka yimaadeen, alaab bay wadeen. Waxaa hogaaminaya oo garwadeen u ahaa Abi Sufyaan ninka la yiraahdo. Marka kooxdaasi markii ay Sham ka soo baxeen, Jibriil baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday labada kooxood midkood inaad ka guuleysato, labada kooxood midkood inaad ka guuleysato. Kooxda markaasi safarka ah ee Shaam ka timid ee Abi Sufyaan uu hogaaminayo, kooxda inaad ka guuleysato, xoolihii ay wateen aad ka furato, iyo ciidanka weyn ee Quraysh ee Abijahl uu hogaaminayo inaad ka guuleysataan oo jebisaan. Labadaas midkood buu Ilaahay kuu ballan qaaday baa layidhi. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii sidaa loo sheegay oo Jibriil sidaa uu u sheegay, nabiga wuxuu isugu yeeray asxaabtii, asxaabtii isugu yeeray, odayaashii baa isugu yeeray asxaabta, wuu la tashaday. Wuxuu yidhi: maxaanu sameynaa? Labadaas arrimood baa noo macnaa na hortaagan, inaan ciidanka weyn ee Maka ka yimid la dagaalano iyo inaan safarka ka hortagno oo Shaam ka yimid. Maxaanu sameynaa?
Marka dadkii waxay doorteen, waxaa la yidhi anaga dagaal uma soo bixin, dagaal kuma soo talagelin, qoladaas safarka ee Shaam ka yimid qoladaasaa noo sahlan, qoladaas aan aadno, qoladaas aan aadno oo qoladaasi dagaal aan ku qaadno. Xoolo badanna way wadaan oo xoolo badan oo Shaam ay ka soo laga soo iibiyey bay wadaan oo Maka u wadaan, waana safar yar, ciidan badan ma wataan. Marka qoladaasaa noo sahlane, meeshaa sahlan aan aadno. Marka markii sidaa ay dhacday oo iyagoo saa marka nabiga saa uu la tashaday, qoladii reer Makana ay soo baxeen oo marka ciidan Abijahl uu hogaaminayo, oo markii la yidhi Maxamed iyo asxaabtiisii waxay rabaan inay xoolihiinii soo socday, ilaan wixii Shaam ka yimaada Madiinay soo marayaan, Maka iyo Shaam Madiina udhexaysa, waddada Madiina lasoo maraya. Marka reer Maka waxaa gaaray in xoolahoodii Shaam ka yimid khatar ay ku jirto, muslimiinta ay rabaan in xoolahaas ay ka hortagaan oy furtaan. Marka Abijahl dadkii buu ugu yeeray, dadkii buu isugu yeeray reer Maka, wuxuu yidhi xoolaheena waa inaan difaacno, waa inaan maxaa la yidhahdaa xoolaheena aan difaacno oon ka celino Maxamed iyo asxaabtiisa inay xoolaheena furtaan. Haddii xoolaheena la furto dee waxa waye waxba nooma yaalaan, hantidii aan haysan oo dhan waa taa meeshaasay markaa ay ku dhumaysaa. Marka way soo baxeen oo qoladaas Abijahl baa hogaaminayay ilaa ceelka Beder ay yimaadaan. Ceelka Beder la yidhaahdo, meesha Beder waa ceel meesha ku yaala, ceelkaa ilaa ay yimaadaan. Qoladii Abi Sufyaan uu watay oo maxaa la yidhahdaa safarka ahayna oo ganacsiga wadayna dhinac kale waddo kale ay mareen oo way badbaadeen, waddo kale ayay mareen oo way badbaadeen. Marka nabiga arrintii buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay asxaabta markii hore ay doorteen in safarka ay ka hortagaan, laakiin arrintii way isbedeshay. Nabigu wuxuu u sheegay marka asxaabtii radia allahu canhum, wuxuu ku yidhi arrintii sida aan rabnay ma noqonin, safarkii waddo kale ayuu maray oo waa badbaaday, laakiin ciidan xoog leh oo Maka ka soo baxay oo Abijahl uu hogaaminayo ayaa ceelka Badar degan oo nagu soo wajahan. Maxaa yeelay ciidamadii qoladii ganacsiga wadda ee Abi Sufyaan waddo kale mareen, dhinaca iyo xeebta iyo badday soo mareen oo xaggaasay kasoo markaa kor bay kasoo wareegeen. Marka nabiga markii asxaabtii sidaa uu u sheegay, uu yidhi safarkii wuu badbaaday, laakiin ciidan Abujahl uu wato baa soo socda oo ceelka Beder ayay ku sugan yihiin, maxaan sameynaa? Marka weli asxaabtii waxay ku mintideen in aan lala dagaalamin, waxay ku adkaysteen inaan Abijahl iyo ciidankiisa dagaal aan lala gelin oo markaa faraha laga qaado. Marka almuhim si kastaba ahaatee nabiga xoogaa arrintii uu ka xumaaday asxaabta ay soo jeediyeen oo ahayd in maxaa la yidhahdaa dagaalka aan la gelin oo gaalada aan lala dagaalamin. Marka Sacd ibnu Cubaada radia allahu canhu oo ansaarta ka mid ahaa ayaa hadlay, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, meel alla meeshaad gasho waa kaa dabagelaynaa, meel alla meeshaad gasho waa kaa dabagelaynaa, waa ku raacaynaa, waa ku daba soconaynaa. Markuu hadlay Sacd ibnu Cubaada, waxaa haddana hadlay Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaan ku dhaaranaya Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaaranaya, haddii badda aad nala dhex marto badda waa kula gelaynaa buu yidhi, badda haddaad nala gasho waa kula gelaynaa buu yidhi. Waxa weeyaan meeshaad na marsiiso waa kula maraynaa, na hogaami, hogaankaadaa noo haya, waxa weeyaan meeshaad na marsiiso waa maraynaa. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam hadalladaa wuu ku farxay, maxaa yeelay Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad waa labadii hogaamiye ee Aws iyo Khasraj kala hogaaminayay. Labada ileen Ansaar waa labadaa lafood, waa labadaa laf ee ilma adeerka ah oo hal oday bay kasoo farxmaan. Waxaa laisku oran jiray Aws iyo Khasraj, laba qabiil bay ahaayeen oo waaweyn oo ilmo adeer ah, laakiin dagaal baa ka dhexeeyey, islaamka baa walaaleeyey, magaciina waa laga bedelay, Ansaar baa loo bixiyey. Marka labadii nin ee hogaanka u hayay ee odayaasha u ahaa, oday dhaqameedyada u ahaa ayaa hadlay, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad, labadaa ayaa hadlay. Labadoodina hadal wanaagsan bay ku hadleen oo yidhaahdeen rasuulka Ilaahay ow, meeshaad noo hogaamisaba waa ku dabagelaynaa, waa ku daba soconaynaa. Nabiga markaa wuu ku farxay hadalkoodii. Dad badan oo asxaabta ka mid ah ayaa hadlay oo maxaa la yidhahdaa sidii qaarkood ay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, sidii Nabi Muuse Yahuudda ay ku tiri oo kale ku dhihi mayno. Nabi Muuse iyo qoladii la socotay markii la yidhi Udkhulu suuratu Maa'ida saan kusoo marnay, markii la yidhi magaalada Baytulmaqdis gala, maxay yidhaahdeen? Dad xoog badan baa meesha degan oo ma geli karno. Idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Waxay yidhahdeen, Nabi Muuse, adiga iyo ilaahaaga orda dagaalama, anaga intaan idinku sugaynaa. Markaad magaalada furataan oo magaalada Qudus aad qabsataan, markaasaan idin imaanaynaa. Marka asxaabta waxay yidhahdeen, anaga sida reer Bani Israa'iil ay nabigooda ku yidhahdeen ku dhihi mayno, laakiin waxaan ku leenahay idhab anta warabuka faqaatila wa inaa macakum muqaatiluun. Adiga iyo ilaahaaga dagaalama, annagana waa idinla dagaalamaynaa, dagaalku waa idinla gelaynaa. Marka nabiga caleyhi salatu wasalaam arrintii wuu ku farxay. Waxa weeya marka wuxuu ugu bishaareeyey in labada kooxood markaasi midood un markaasi ay ka guuleysan doonaan. Marka kuwii safarka ah way fakadeen, kuwa kale waa kuwa marka waa kuwii dagaalka soo aaday Abijahl uu hogaaminayay. Marka waatan dagaalkii Badar lagu laayay oo meesha lagu dilay, oo ilaa 70 qof oo madaxdooda meesha lagu laayay. Marka sheekada taas weeyaan, arrintaasi ku saabsan tahay, siiradan ugu tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Oo watawaduuna aad jeclaydeen ana gayra daati shawkati, kooxda aan hubka wadanin, shawka macnaa hub baa loola jeedaa, kooxda aan hubka wadanin oon hubaysnayn, takuunu inay idin ahaato lakum idinka, oo kooxda aad markaas idinka aad ka hortagtaan, laakiin kooxda hubaysan ee dagaalka soo qaaday ee Abijahl uu hogaaminayo inaadan markaa ka hortegin. Wayuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayay markaa, Ilaahay markaa Allana wuxuu doonayay, wayuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayay an yuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa bikalimaatihi, kalimaadkiisa inuu ku sugo, macnaha Ilaahay inuu idin guuleysiiyo oo islaamka uu muuqdo xoogeysto, taa buu Ilaahay doonayay. Wayuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayay an yuxiqa inuu muujiyo, macnaha an yuxiqa inuu sugo, macnaha inuu muujiyo oo soo banaanka soo dhigo oo muujiyo alxaqa xaqa oo islaamkaa inuu muujiyo, oo gaalada in meesha gaalada lagu laayo, oo marka madaxda gaalada meesha lagu baabi'iyo, oo muslimiinta ay ilaan dagaalkii Beder muslimiinta oo 300 iyo xoogaa gaaraya ayaa ciidankii oo dhan jebiyey oo ka guuleystay. Markaasaa meel walba maxaa la yidhahdaa Jasiiratul Carab warkii uu wada gaaray. Wayuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonaya an yuxiqa, macnaa inuu muujiyo ayay ka dhigan tahay, inuu sugo alxaqa xaqa oo islaamka inuu muujiyo bikalimaatihi, kelimadiisa uu ku muujiyo, oo markaasi ah inaad gaalada Ilaahay macnaa bikalimaatihi waxaa loola jeedaa idaa araada Allah an yaquula shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka Ilaahay markii horeba wuxuu xugmiyey oo marka Ilaahay uu qadaray in gaalada aad ka hortagtaan, dagaal kaga hortagtaan oo meesha lagu jebiyo. Marka Ilaahay tii buu rabay inuu muujiyo oo dadka loo muujiyo. Ilaahay hore buu u qadaray, waxaan Ilaahay waa la ogy, waa hore marka loox maxfuudka ugu qornayo Ilaahay u qadaray in muslimiinta iyo gaalada Badar ay ku dagaalami doonaan, muslimiintuna ay guuleysan doonaan. Laakiin waxa weeyaan in la muujiyo oo bal dadkii ay ogaadaan oo islaamkii inuu xoogeystay oo xoog leeyahay inay dadkii ogaadaan oo loo muujiyo. Iyo wayaqdaca, Ilaahay inuu gooro oo gooyo oo cirib tiro daabira alkaafiriina, gaalada dabadooda inuu gooyo. Wayaqdaca alla inuu gooyo daabira alkaafiriina, gaalada dabadooda, macnaha maxaa loola jeedaa? Inuu cirib tiro. Dadka haddii la baabiyo oo la cirib tiro wax kasoo haraya ma laha. Wayaqdaca, Ilaahay inuu gooyo oo baabi'iyo daabira alkaafiriina, gaalada dabadooda, macnaha inuu cirib tiro baa loola jeedaa, in xaqiina uu la muujiyo, gaaladiina markaa la cirib tiro, oo markaa waa kaa dadkoodii madaxda ahaa ee meesha markaa laga dambeeyey awoodda isbidayey ayaa meesha Ilaahay ku baabi'iyey oo meesha lagu halaagay. Ilaa 70 qofna waa laga qabsaday, 70 qofna meesha looga dilay. Liyuxiqa alxaqa. Marka Ilaahay waxaa markaa laamkaasi waxa waaye waa inaad usoo qadarato inaad tiraahdo, ilan laamkaasi laamu tacliil weeyaan, meel buu ku xiraya. Marka waa inaad wax usoo tiraahdo facala dalika, Ilaahay sidaa wuu sameeyey. Facala dalika, Ilaahay sidaa wuu sameeyey oo sidaa asagaa xugmiyey. Muxuu Ilaahay sidaa u xugmiyey oo dagaalkaa inuu dhaco Ilaahay uu u xugmiyey? Wuxuu u xugmiyey liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu muujiyo islaamka ah, iyo wubtila, Ilaahay inuu buriyo oo baabi'iyo albaatila, baatilka oo gaalada ah, in gaalada iyo muslimiintu meesha ay ku dagaalamaan. Marka laamkaasi waa laamu tacliil. Marka waa inaad usoo qadarato oo taqdi aad u keento marka waxa laamka lagu ciladaynayo. Marka waa inaad tiraahdo Facala dalika, Ilaahay sidaa wuu sameeyey, ama facala maa facala, Ilaahay waxa uu sameeyey wuu sameeyey, oo sidaa Ilaahay baa xukmiyey, oo Ilaahay sidaa asaa qadaray oo xukmiyey. Muxuu Ilaahay sidaa u xukmiyey markaa meesha ku jirta? Liyuxiqa alxaqa. Marka laamka waa laamu tacliil. Marka facala, alla wuu sameeyey, dalika dheh, arrinkaasi Ilaahay wuu sameeyey, ama facala maa facala, alla wixii uu sameeyey wuu sameeyey, oo ah arrintaa uu qadaray oo in meeshaa lagu dagaalamaa. Muxuu Ilaahay sidaa u sameeyey? Liyuxiqa, alle inuu muujiyo oo soo bandhigo oo muujiyo ama uu sugo, waxaa tirahdaba, alxaqa, xaqa oo islaamka ah, iyo wayubtila, alle inuu buriyo oo baabi'iyo, albaadila, baadilka oo markaa gaaladii ah. Walow kariha, haba naceene arrintaasi, haba dhibsadeene, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ah. Ilan gaaladu ma jecla in xaqa uu guuleysto, islaamku uu guuleysto, awood yeesho, ayagana markaa ay duloobaan oo markaa la jebiyo, gaaladu ma jecla. Waa sida hadda jirtaba. Hadda waxa waaye muslimiinta inay guul yeeshaan oo wax gaalaan gaaladu ma jecla. Marka waxa alle uu leeyahay, alle xaqa waa muujinaya, islaamkana mar walba waa guuleysanaya, xataa haddii gaaladu ay dhibsadaan. Walow kariha almushrikuun, walow kariha alkaafiruun. Aayado badan markaa Ilahay uu kaga hadlay tan walow kariha almujrimuun. Walow kariha, haba dhibsadeene, macnaha arrintaa islaamka in la muujiyo ah, islaamka in la muujiyo, uu xoogeysto oo islaamka uu macnaha awood uu yeesho, haba dhibsadeene ama haba karaahsadeene, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta, kuwa mujrimiinta ee gaalada, arrintaa dhib haba ku noqotee, Ilaahay wuxuu qadaray oo sidaa markaa uu xukmiyey islaamka iyo diinta islaamka inay guuleysato oo macnaa diimaha kale oo dhan ay ka saramarto. Kalimatullahi hiya alculya, markaa Suuratu Tawba Ilahay ku leeyahay. Id tastakiisuuna, id udkuruu, xusuusta, udkuruu, xusuusta, id waktigii tastakiisuuna aad ka gargaar dalbayseen, rabbakum, rabbigiina aad ka gargaar dalbayseen. Udkuruu, xusuusta, id waktigii tastakiisuuna aad ka gargaar dalbayseen, rabbakum, rabbigiina aad ka gargaar dalbayseen, oo Ilaahay aad weydiisanayseen inuu gaalada idinkaga gargaaro. Oo waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu arkay mushrikiintii oo ilaa 1000 iyo ka badan gaaraya, asxaabtiisuna ay yihiin 300 iyo dhowr iyo toban, marka waa saddex jibaar weeyaan, waa 1000 iyo wax la jiro macnaa gaaladii, muslimiintana waa 300 iyo xoogaa. Marka nabiga markuu arkay caleyhi salaatu wasalaam cadowgii oo ka tiro badan oo ilaa 1000 gaaraya, iyaguna 300 iyo dhowr iyo toban ay gaarayaan, nabiga caleyhi salatu wasalaam xagga iyo qibladu u jeestay, gacmuhuu kor u taagay, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, ballanqaadkii aad ii ballanqaaday Ilaahu ii oofi, Ilaah wixii aad ii ballanqaaday isii. Ilaahu, haddii kooxdan yar ee muslimiinta maanta ay halaagsamaan oo la baabi'iyo, wax ku caabudaya la heli maayo. Ilaahu, intaan yar oo maanta soo baxday haddii la baabi'iyo, ilan markaa adduunka dhanba iyaga keliya muslimiinka ah, intaan yar Ilaahu haddii la baabi'iyo wax ku caabudaya ma laha. Marka Ilaahay oo ballanqaadkii aad ii ballanqaaday oo ah inaad ii gargaarto, Ilaahu ballanqaadkii ii oofi. Marka nabiga gacmahaasuu kor ugu taagaya, Ilaahay u baryayay ilaa markaa go'ay garabka u saarnaa hataa uu dhaco, ilaa go'ay garabka u saarnaa dhulka uu ku dhaco, oo nabiga markaa garbihiisa ay soo baxaan, oo maxaa la yidhaha, go' baa garbaa u saarnaa, go'i baa ka dhacay si uu nabiga markaa Ilaahay u baryayay, gacmaha kor ugu taagayay. Marka ilaa Abubakar uu markaa go'ay intuu soo qaado uu garabka ka saaray oo go'giisii garbaha u saaray, oo marka uu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxa weeyaan Ilaahay waad barisay, Ilaahayna ku hoojin maayo, wixii uu kuu ballanqaadayna Ilaahay waa kuu oofinayaa, ballanqaadkaagii Ilaahay waa ku siinayaa wixii uu kuu ballanqaaday. Marka gargaar dalabka kaas weeyaan oo nabiga Ilaahay uu baryayay. Ilaan waqtigaas oo kale, waqtiga dagaalada iyo waqtiga macnaha waqtiyada ducooyinka la aqbalay ka mid tahay, waqtiga dagaalka cadowga la is hor fadhiya iyo marka maxaa la yidhaha habeenka gelinka dambe iyo waqtiga roobka da'aya iyo waqtiga salaada kadib, waa waqtiyada markaa munaasabka oo ducooyinka Ilaahay uu aqbalo. Marka nabiga marka taasaa la tilmaamaya. Udkuruu, xusuusta, id waqtigii tastakiisuuna aad ka gargaar dalbayseen, rabbakum, rabbigiina aad ka gargaar dalbayseen oo dhahayseen: Ilaahay ou noo gargaar, oo fastajaaba, Ilaahay uu idinka ajiibay, lakum, idinka. Fastajaaba, fada waxaa la yidhaha faa tacqiib weeyaan, isla markiiba Ilaahay uu ka ajiibay weeyaan. Fada waxay faa'iideysaa markii wax lagu jawaabo, fada tacqiib bay faa'iideysaa, wixii markaa isla markiiba wixii loo baahnaa inay dhaceen, sida thuma ay u faa'iideyso taraakhi.
Macnaha thuma istajaaba haddii la dhihi lahay, muddo ay waqti baas fatra soo geli lahayd, laakiin fastajaaba, fada waa faa tacqiib. Isla markiiba waxa waye Ilahay ducadii nabigu uu aqbalay, saasay ka dhigan tahay. Isla markii nabigu Ilaahay uu baryay, isla markiiba ducadiisa waa la aqbalay weeyaan. Fastajaaba, Ilaahay wuxuu idinkugu ajiibay, lakum idinka, annii biannii aniga mumaddukum waxaan idinku gargaarayaa oo idinku soo kordhinayaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah. Ilan dagaalkii Badar malaa'igtaa ka qayb gashay, asxaabta qaar baa hataa arkay macnaa dad fardo saaran oo dhar cadcad xiran oo saas oo kale. Marka malaa'ig baa dagaalka ka qayb gashay. Marka dagaalo badan malaa'igta ka qayb galeen, xataa waqtigii nabiga kadib waa meelo badan oo waxa weeyaan malaa'ig waxa weeyaan marba haddii macnaa qofku xaq iyo islaam uu u dagaalamayo, Ilaahay waxa weya wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. In annii biannii aniga mumidukum waxaan idinku kordhinayaa oon idinku saacidayaa ama aan idinku macnaa kaalmaynayaa bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, kunkaasoo murdifiina isfangashan, murdifiina isfangashan. Marka radfiga waxa waaye fangelida la yihahdaa. Mathalan mootada oo kale kasoo qabo, qofka dambe radiif buu ku yahay. Marka qofka mootada wada, qofka gadaal ka saaran waa radiif buu u yahay, oo waxa weye wuu fangashan yahay oo macnaha waa isla saaran yihiin. Marka murdifiina waxaa loola jeedaa macnaha israacraacsan, sida wax isfangashan oo kale, israacraacsan oo markaasi waqti uusan u dhexaynin oo isdaba joog ah. Malaa'igtaasoo murdifiina isfangashan oo markaasi maxaa la yihahdaa israacraacsan oo midba midka kale marka uu daba taagan yahay. Marka 1000 malaa'ig ah oo murdifiina isfangashan oo israacraacsan, macnaa isdaba jooga, waa ciidan isdaba joog oo kale oo kala go-a, sida hadda baabuurta oo kale kolonyaba la yihahda. Waxa waye ciidanka gurmadka baabuurtooda iyo ciidanka waa isdaba taxan yihiin oo wax u dhexeeya ma laha. Marka radiif bay isku yihiin oo baabuurtii sankay isku wada hayaan. Marka malaa'igtan waxa weeyaan 1000 malag ah oo murdifiin oo isfangashan oo isku xigxiga oo israacraacsan. Marka axaadiis badan baa kusoo aroortay oo markaasi 1000 ba hadda ayadda 1000 bay sheegaysaa. Marka 500na waxaa hogaaminaya oo Jibriil baa hogaaminaya baa la yihahdaa. 500na waxaa hogaaminaya Mikail. Marka 500 oo malaa'igta ka mid ah waxaa hogaaminaya Jibriil calayhi salaam, oo dhinaca midigtay ka dagaalamayeen, ciidanka dhinaciisa midigtay ka dagaalamayeen. 500 oo kalena waxaa la yihahdaa malaga la yihahda Mikail calayhi salaam ayaa hogaaminayay, oo iyagana dhinaca bidixday ka dagaalamayeen. Marka culamada waxay yidhahdaan malaa'ig dagaasha oo seefo wata oo hub wata oo dagaalama dagaalkii Beder unbay ka dagaalameen. Ama dagaaladii wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen malaa'igta dhiirigelin iyo inay dadka sugaan oo qalbigooda ay dejiyaan iyo saas oo kale. Allahu aclam koley siday tahay, laakiin waxa weeyaan dagaalkii Beder waxa weeyaan malaa'igtu way ka qayb galeen, dagaalkana way ka qayb qaateen oo maxaa la yihahdaa dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra. Wamaa jacala Ilaahay uma yeelin, hu damiirka waxaad u celinaysaa kordhintaas, imdaadka waa kordhi, tamdiid ba macnaha ciidanka, waxaa ciidanka marka waa ciidanka macnaha gurmadka oo kale. Ciidanka markuu dagaal kalo, ciidan kale gurmada loo diraa oo sii xoojinaya. Marka madadka kaas oo kale weeyaan imdaad baa la yihahdaa. Marka damiirka marka waxaad u celinaysaa imdaadkaas, macnaha kordhintaasi malaa'igta la kordhiyey. Wamaa jacalahu Ilaahay kama uusan yeelin, wamaa jacalahu Allahu macnaha Ilaahay kama uusan dhigin hu imdaadkaas ama kordhintaasi malaa'igta laydinku kordhiyey ilaa bushraa, ilaa liajli bushraa, bishaareyn darteed mooye. Malaa'igta waxaa loo soo dejiyey in la idin bishaareeyo, bishaareyn darteeda baa loo soo dejiyey. Ilaa bushraa, bishaareyn darteed mooye, bishaareyn darteed mooye wax kale looma soo dejinin. In malaa'igtaasi aad isku kalsoonaataan ood aragtaan marka malaa'igta inay idinka garab dagaalamayaan oo sidaa markaa niyadiinu ay ku degto. Ilaa bushraa, bishaareyn mooye, iyo walitadma'ina inay ku xasisho oy ku degto bihi gurmadkaasi idinsoo gurmaday ama kordhintaasi quluubukum quluubtiina inay ku xasisho. Marka ciidanka uu arko ciidan kaleo gurmada oo u yimid oo.
Oo garabkiisa isbuuxinaya. Dadkii dagaalka ku jiray waa xoogaa waxaa galaya dhiiranaan baa galaysa, waa isdejinayaan. Maxaa yeele ciidan oo kaleo gurmad baa u yimid oo soo markaa usoo gurmaday. Marka gurmadkaasi malaa'igta ay idiin soo gurmadeen, waxaa kaloo Ilaahay uu malaa'igta usoo dejiyey oo idinkugu soo gurmadeen in qalbigiina la dejiyo oo cabsida ay idinka baaba'do, iyo walitadma'ina inay ku xasisho oy ku degto bihi gurmadkaas idin yimid, ciidankaas malaa'igta ee gurmadkaa idin yimid, quluubukum quluubtiina inay ku degto oo qalbigiina uu dego, qalbigiina uu xasilo, ood markaa tirahdaan markaan malaa'ig baa idinka galab dagaalamayso, idinka guuleysan maayo, saa inaa is tirahdaan. Laakiin ama malaa'ig ha timaado ama yaysan imaanin, ama gurmad ha yimaado ama yuusan imaanine, wama nasru gargaarka iyo guushu ma ahaanin ilaa min cindi illahi, ilahay agtiisa unbay ka ahaatay. Si kastoo gurmad u yimaado, si kastoo wax u yimaadaan, guusha Ilaahay unbaa bixiya. In tansurullaha yansurkum, haddii laydinka helo inaad Ilaahay diintiisa u gargaaraysaan, Ilaahay waa idin gargaarayaa. Marka gargaarka dhabta ah Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa gargaarka bixiya. Waxa weeyaan ciidanka waxaa la rabaa markuu hubkiisa diyaarsado, markuu ciidankii diyaargaroobo, inuu Ilaahay tala saarto. Inuu isku haleeya ma aha ciidanka badnidiisa iyo hubka uu watay, inuu isku haleeya ma aha. Haddii ciidan badni iyo hub badni wax tarayso, dagaalkii Xunayn nabigoo joogaa la jebiyey muslimiinta. Maxaa yeelay dhowr 10,000 bay ahaayeen, markaasay yidhahdeen laga guuleysan maayo. Xoogaa way ismahdiyeen, waxay isu arkeen dad badan inay ciidan badan yihiin, waata meesha lagu jebiyo, hataa nabiga ay ka kala carareen. Marka waxa weeyaan ciidankaaga markaad diyaarsato, hubkaaga diyaarsato, Ilaahay tala saaro, Ilaahay bari in Ilaahay kuu gargaaro. Laakiin haddii kale waxa weeyaan haddaad ciidanka iyo awooddaada isku hadlayso, waxa weye Ilaahay garabkaaga waa ka baxaya. Wama nasru gargaarkii iyo guushu ma ahaanin ilaa min cindi illahi, Ilahay agtiisa unbay ka ahaatay. Gargaar iyo guul lama helo ilaa Ilahay agtiisa laga helaa. Ina Allaha Ilaahayna casiizun kii guuleysanaya weeyaan, wax walba ka guuleysanaya, xakiimun kii fal suuban weeyaan oo wax walba meesha loogu talagalay dhigaya. Id yuqashiikum, udkuruu xusuusta, weli dagaalkii Badar baa lagu jiraa laga hadlayaa. Udkuruu xusuusta id waktigii yuqashiikum uu idin dabooshiiyey Alle annucaasa lulmo iyo gamaayo, amanatan aamin ahaansho darteedna uu idin dabooshiiyey oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Maxaa yeelay dagaalkii oo lagu jiro, ciidankii waa las hor fadhiyaa, marka unbaa asxaabtii hurdaa lagu riday, lulmaa ku wada dhacday, waa la wada hurday, hurdaa ku wada dhacday, waa la gamaayooday ilaa qofka qaarkood seefti iyo waranka uu haastay dhulka uu kaga dhaco. Marka lulmo baa Ilaahay ku riday si bal qalbigooda uu degay. Ilaan qofku markuu cabsi iyo waxa ku jiro, hadduu si fiican u hurdo oo hurdo ay qabato, wixii waa ka baaba'ayaan. Marka Ilaahay unbaa hurdo ku riday. Id waktigii xasuusta yuqashiikum uu idin dabooshiinayay Alle annucaasa lulmo. Nucaaska waa lulmada ama gamaayo waxaa tirahdaba, ama lulmo waxaa tirahdaba, waa qofka hurdada markay qabato uu lulmoodo ama gamaayo ay qabato. Muxuu Ilaahay markaa lulmadaa idinkugu riday oo gamaayada idinkugu riday hurdadaasi? Amanatan aamin ahaansho darteeda oo minhu xaggiisa Alle ka ahaatay, oo minhu min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Marka waxa weeyaan hurdo unbaa asxaabtii lagu riday oo hurdadaasoo Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Marka si dagaalka leesoo hor fadhiyey oo meeshii markaa asxaabtiina walwal iyo cabsi ay ugu jirto, unbaa waxa weeyaan asxaabtii Ilaahay wuxuu ku riday hurdo. Hurdo maxaa yeelay waqti cabsi ay jirto, qofka haddii hurdo ay ka timaado, waqti cabsi ay jirto, waxa weye qofka ma hurdayo. Laakiin iyadoo cabsi ay jirto, cadow iyo wax markaa la baqayo, haddii qofka markaa hurdada Ilaahay uu ku riday, marka waa wax mucjizaha Ilaahay markaa rasuulkiisa uu siiyey. Marka waatan wax maalintaasi Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu waatan uu yiri: hal faras baan wadanay dagaalkii Beder, faraskaana waxaa watay buu yiri Miqdaad ibn Alaswad ninka la yihahdo radia Allahu canhu, ninkaas baa faras watay buu yiri, oo faris markaasi qof ah. Maalintaasi waxaa nugu jiray Miqdaad ibn Alaswad buu yiri, wax kaloo farda watayba ma jirinba. Marka wuxuu yidhi Cali radia Allahu canhu: hurdo baa Ilaahay nagu riday buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay, is aragnay anagoo hurdayna, rasuulka Ilaahay mooye. Rasuulka Ilaahay wuu dukanayay, geed hoostiisa ayuu joogay, meeshaasu ku dukanayay oo Ilaahay ku baryayay.
Laakiin intii kale, asxaabtii intii kale, hurdaa Ilaahay ku riday, waa la wada gamaayooday, hurdaa Ilaahay ku riday ilaa waagu ka baryo. Marka Ilaahay hurdadaa muxuu ugu riday oo sidaa markaas hurdadaa loogu riday iyadoo cabsi lagu jiro? Waa xasilooni iyo deganaan Ilaahay agtiisa ka ahaatay, aamin ahaansho qalbigooda aamin la aamin gelinayo, amni lagu beerayo. Oo wayunazilu uu ku soo dejiyey calaykum dushiina min asamaa'i samada xaggeedana maa-an biyo uu kaga soo dejiyey. Waxa kaloo markaasi roob baa yimid, waqti aan roob imaan jirin roob baa u yimid. Marka maxaa yeelay roobkii dhulkii waxa waaye waa dhul bacaad ah, waa dhul bacaada oo kulul oo markaa maxaa waa Jasiiratul Carab waa iska taqaanaa. Marka waa dhul markaa bacaada ama dhul maxaa la kulul. Marka roob baa yimid, roobka hadduu yimaado ciiddii way fariisanaysaa, way adkaanaysaa, waa lagu socon karaa. Marka dhagxaantii iyo wixii kululaa qofka ku cagagubyoonayay way qaboobayaan. Marka roob baa yimid, roob baa yimid oo Ilaahay markaa roob buu soo dejiyey oo roob baa markaa da-ay. Tan kale waxa weeyaan meesha maadaama la joogo dad baa maxaa la yihahdaa bini aadam waa layahay, qofku wuu riyoon karaa. Dad baa isku janaabo iyo waxa ku dhacay oo intay isku junuubeen waxa markaas qabays u baahan. Marka biyay u baahayeen, meeshii biyo lama haysto. Marka roobka unbaa Ilaahay keenay oo wayunazilu Ilaahay uu kusoo dejiyey calaykum dushiina min asamaa'i samada xaggeeda maa-an biyo. Muxuu biyaha Alle usoo dejiyey? Liyudahirakum, si uu idinkugu dahiro oo idinkugu nadiifiyo bihi biyahaasi. Oo maxaa loola jeedaa? Qofkii weyse u baahan, qofkii qabays u baahan, inuu biyahaas ku qabaysto, isku markaa ku weyse qaato. Liyudahirakum, Ilaahay inuu idinku dahiro oo idinku nadiifiyo bihi biyahaas soo degay oo roobka ah. Iyo wayudhiba inuu ka baabi'iyo, ka tegsiyo Alle cankum xaggiina rijsa shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa. Rijsi markaa wasaqdaa loo isticmaalaa, laakiin hadda waswaaskaa loo jeedaa oo shaydaankii baa wuxuu ku waswaasiyey biyo ma haysataan, meesha waa dhul lama degaana, oon baad u baaba'aysaan, saasoo kale. Marka waxaa la yidhahdaa marka meesha dagaalkii markii Beder ay yimaadeen oo asxaabtii markaa intii nabiga la socotay waxay degeen meel markaasi ciid ah oo bacaad ah, meel bacaad ah oo aan lagu socon karin, oo marka haddii qofku waa ku soconaya uu yirahdo bacaadkii baa lugta u gelaya, meel bacaada marka ayay degeen. Maxaa la yidhahdaa, qaarkood waxa weeyaan way seexdeenoo markay seexdeen waxa weeyaan way isku junuubeen. Marka shaydaan baa waswaasiyo, wuxuu yidhi waa kaasa, see markaasi u guuleysanaysaan, biyo aad cabtaan ma haysataan, oo ceelashii oo dhan waxa weeyaan meel gaalada xaggooda xigaan ceelashii biyaha laga cabi lahaa. Marka waxa weeyaan biyo aad cabtaan ma haysataan, biyo aad ku qabaysataan ma haysataan, biyo aad ku weyse qaadataan ma haysataan. Shaydaan baa waswaasiyey. Marka see u dukanaysaan idinkoo janaabo qaba oo qabays idinku waajibay ama weyse aad markaa u baahantii, see u dukanaysaan? Waxaa baa shaydaan ku waswaasiyey. Marka rijsiga la sheegaya kaas weeyaan. Wayudhiba inuu ka tegsiyo, ka baabi'iyo Alle cankum xaggiina rijsa shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa uu idinku waswaasiyey biyo la-aan inay idin hayso oo biyo aad ku weyse qaadataan ama aad ku qabaysataan ama aad cabtaan aydan haysanin. Iyo waliyarbita inuu xoojiyo Alle calaa quluubikum, quluubtiina inuu xoojiyo oo kalsooni uu idin siiyo, oo inaad Ilaahay idin gargaaraya aad ku kalsoona. Rabdiga waa xiritaan macnaha, warabadnaa calaa quluubihim sida Suurat Lkaafi. Marka waxa weye qofka rabdiga waxa weeyaan qofka isagoo walwalsan oo qalbi wadna kurkur uu hayo in qalbigiisa la dejiyo oo kalsooni iyo markaa Ilaahay uu siiyo, qalbigiisa la dejiyo, rabdiga kaas weeyaan. Iyo waliyarbita Ilaahay inuu xoojiyo oo dejiyo calaa quluubikum, quluubtiina, oo markaa quluubtiina uu ku dejiyo, ku xoojiyo Alle inuu idin gargaarayo. Iyo wayuthabita inuu sugo bihi roobkaasi Ilaahay inuu ku sugo al aqdaama gomadihiina. Ilaan dhulka waxaan nidhi waa dhul bacaada, haddii lagu socdo fardihii dadkii ay ku socdaan cagihii baa dhulka gelaya, waa dhul bacaada. Marka haddii roob uu da'o ciiddii way fadhiisanaysaa, way adkaanaysaa. Marka tathbiitka kaas weeyaan. Marka roobkii markuu da-ay bacaadkii wuu fadhiistay oo biyihii baa markaa meeshii marka ay ku da-een bacaadkii wuu adkaaday oo wuxuu noqday meel lagu socon karo. Iyo wayuthabita Ilaahay inuu ku sugo bihi roobkaas idiin da-ay al aqdaama gomadihiina, cagihiina inuu ku sugo oo meeshii dhul la mari karo uu noqdo ood ku socon kartaan. Marka waa nicmadii labaad ee timid. Tii hore malaa'ig baa u timid, markii labaad waxa weeyaan roob baa soo da-ay.
Waxa waaye hurdaa lagu riday, roob baa usoo da-ay. Weli nicmooyinkii loo galay baa Ilaahay markaasi uu tirinayaa. Id yuuxi, udkuruu xusuusta, id waqtigii yuuxi uu u waxyooday rabbuka rabbigaaga ilalmalaa'ikati malaa'igtiisa, oo waa malaa'igtii dagaalka ka qaybgalaysay, innii aniga macakum maciina baan ahay, ee fathabbituu suga aladiina kuwa aamanuu allay rasuulkiisa rumeeyey, suga qalbigooda, suga oo xoojiya, u gargaara macnaha oo garab istaaga. Udkuruu xusuusta id waqtigii yuuxii uu u waxyoonayay rabbuka rabbigaaga ilalmalaa'ikati malaa'igtiisa uu u waxyoonayay, annii aniga macakum maciinaan ahay, waa idin garab taaganahay, ee fathabbituu suga oo xoojiya macnaha aladiina kuwii qalbigooda suga oo xoojiya aamanuu allay rasuulkiisa rumeeyey, qalbigooda suga oo xoojiya oo garab istaaga oo dagaalka la gala. Sa ulqii waxaanu ku ridi doonaa buu yidhi Alle, fii quluubi aladiina kuwii qalbigoodana waxaan ku tuuri doonaa oo ku ridi doonaa kafaruu kufriyey alrucba argagax. Gaaladiina, gaalada qalbigoodana argagax baan gelin doonaa buu yidhi Alle. Gaalada waxa weeyaan qalbigoodana argagax iyo cabsi baan gelin doonaa. Waatan Ilaahay uu leeyahay labadii qolo, qoladii gaaladana muslimiinta waa loo badiyey, qoladii muslimiintana gaaladii waa loo yareeyey. Macnaa sida Suuratu Tooba inay eeda malana meesha ku imaan doonto. Marka wayuqalilukum fi acyunihim saas Ilaahay uu leeyahay. Marka waxa weeyaan nabiga xadiiskan waa aatan uu ahaa, Ilaahay wuxuu iigu gargaaray argagax masiirata shahrin. Cadowgiisa markuu nabiga u jiro meel bil loo socdo markuu u jiro ayaa qalbigooda waxaa lagu ridayaaba argagax iyo cabsi. Sa ulqii waxaan ku ridi doonaa oo ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyeyna alrucba argagax iyo cabsi. Qalbigooda argagax iyo cabsi baan gelinaya. Qofka hub kastuu haysto, wax walbuu haysto, haddii qalbiga argagax iyo cabsi loo geliyo waxba ma samayn karo. Xataa qorigiisa uu haystaa laga yaabaa in laga qaataba. Fadribuu ka garaaca gaalada fowqa alacnaami acnaaqi, qoorta korkeeda, macnaa madaxyada ka garaaco, madaxyada ka gooya saas oo kale. Fadribuu ay fadribuuhum ka garaaca gaalada fowqa alacnaaqi, qooraha ka garaaca. Cunuqa waa meesha qoorta, ileen qoorta madaxi baa ka koreeya. Qofka haddii qoorta laga garaaco qoortii way go-eysaa, madaxii ka go-aya, waa dhimanaya. Fadribuu ay fadribuuhum gaalada kuwa mushrikiinta garaaca fowqa alacnaaqi, qoorta ka garaaca, qooraha dushooda ka garaaca, macnaha madaxa ka gooya weyaan oo dila. Fadarba riqaabi Ilaahay uu yiri oo kale weyaan. Marka waxa weeyaan ileen qoortii waxaa ka koraya madaxa, haddii qoortii seefta lagu dhufto hadee madaxii waa go-aya, qofkii madaxa ka go-aya. Wadribuu ka garaaca minhum gaalada xaggooda kulla banaanin, faraha oo dhan, faraha foodooda. Banaan waa faraha foodooda, faraha foodooda ka garaaca, macnaha farahana ka garaaca. Ileen qofkii haddii faraha laga garaaco qorigii iyo seeftiisa ugu dagaalamaya. Marka qof farahana ka garaaca, banaan waa faraha foodooda loola jeedaa, oo waxa weeyaan faraha lugaha iyo faraha maxaa la yidhaha gacmaha iyo fooda hore faraha loola jeedaa. Farihii wax ku qabanayo ama uu ku soconayo haddii laga garaaco qofkii muxuu samayn karaa? Wadribuu ay wadribuu ka garaaca gaaladii minhum gaalada xaggooda kulla banaanin, faraha oo dhanna ka garaaca, faraha foodoodana ka garaaca, gacmaha faraha laga garaaco, faraha lugaha iyo marka qofku farihii lugaha iyo farihii gacmaha haddii laga garaaco ma dagaalami karo, waa isdhiibaya. Maxaa qofka dagaalamaya hadda seef iyo waxba laguma dagaalamo, markii qoriga hataa lagu dagaalamaya qofka haddii farihii laga dhaawaco oo gacantii qoriga uu ku ridi lahaa ama madfaca uu ku tuuri lahaa ama lugihii uu ku socon lahaa, waxa waye de wax ma qabsan karo. Marka taa waxay keenaysaa in la dilo ama qofkii uu isdhiibo. Marka waxaa leeyahy wadribuu ka garaaca minhum gaalada xaggooda kulla banaanin, faraha foodoodana ka garaaca. Dalika alciqaab, ciqaabkaasi wuxuu ku sugnaaday, ciqaabkaas loo geysanayo saa loo ciqaabayo loo baabi'inayo wuxuu ku sugnaaday dalika ay dalika alcadaab, cadaabkaasi iyo ciqaabkaas la marsiinayo oo ah in gacmaha laga garaaco, in madaxa laga gooyo, waxaasoo wuxuu ku sugnaaday ay ku mutaysteen waxa weeyaan ciqaabkaasi waxay ku mutaysteen dalika, macnaa dalika alcadaab, cadaabkaasi waxay ku mutaysteen ama dilitaankaasi iyo ciqaabkaasi waxay ku mutaysteen biannahum bisababi annahum iyaga shaaquu inay dhinac mareen oy khilaafeen Allaha alle iyo warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa inay dhinac mareen, macnaa Annisaa shaqaa'iq rijaal, shaq waa dhinaca la yihahdaa. Marka qofka markaad dhinac marto ood khilaafto, waxaa laga dhigayaa qofka inaad dhinaciisa marto oo aad khilaaftay. Marka hadda khilaaf unbaa loola jeedaa. Biannahum bisababi annahum shaaqu llaha, Ilaahay inay khilaafeen oy dhinac mareen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa inay khilaafeen oy dhinac mareen, ayay ciqaabkaas ku mutaysteen. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay khilaafa oo Ilaahay dhinac marana, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu mid uu daran yahay weeyaan. Daalikum, gaaladii baa lala hadlayaa. Daalikum ciqaabkiinaasi, daalikum alciqaab, macnaa ciqaabkiinaasi idin haleelay. Daalikum ay daalikum alciqaabu, ciqaabkaasi, faduuquuhu, dhedhamiya, cadaabkaa idinku dhacay dhedhamiya. Ama waxaad dhigi kartaa daalikum kiinaasi alciqaabu weeyaan. Marka daalikum waxaad tirahdaa marka waa mubtada, khabarkii marka alciqaabu dheh ama alcadaabu waxaa rabta dheh. Daalikum kiinaasi alcadaabu cadaab weeyaan, ama alciqaabu ciqaab weeyaan oo markaa laydin ciqaabayo. Faduuquuhu, dhedhamiya. Marka waa adduunyada intaad joogteen. Faduuquuhu, dhedhamiya cadaabkaasi. Wa anna lilkaafiriina, kuwa gaalada ahna waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeeda u sugnaaday. Oo adduunyana waxa weeyaan qoortaa laga goynaya, faraha laga garaacaya, aakhirana cadaabkii baa sugaya. Aakhira adduunba marka waa lagu cadaabaya. Wa ana Allaha wa ana lilkaafiriina, gaaladana inuu u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeeda inuu u sugnaado, aakhirana cadaab ay garayaan ayuu arrinkaasi ku sugnaaday. Arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday in gaalada markaasi ciqaabkaasi in adduunkana markaasi lagu ciqaabo cadaabka ay dhedhamiyaan, aakhirana markaa cadaabkii naarka uu sugayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay haddaad la kulantaan, zaxfan, iyagoo tiro badan. Zaxfi waxa weeyaan zaxafa arajulu baa la yihahdaa, zawaaxif ayaa la hadda masaska iyo waxa bogga ku socda waxaa la yihahdaa zawaaxif. Maxaa yeele way wax galgalanaya oo kale oo saasay maxaa la yihahdaa, ilmaha oo kale way garguurtaan. Marka zaxfiga waxaa loola jeedaa ciidanka tira badnidooda ayaad moodaaba wax garguuranaya oo markaasi dabada ku siqaya oo kale, siday u tira badan yihiin. Marka zaxfiga waxa weeyaan kaas weeyaan. Watawali yowma zaxfi min alkabaa'ir bay ka mid tahay, waa taa xadiiskii sabcu lmuubiqaat. Marka haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey zaxfan, ay zaaxifiina, iyagoo gurguuranaya oo tiro badan baa loola jeedaa, oo aada u tiro badan, sidii wax garguuranaya dabada ku siqayo oo kale. Falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina idinka, al adbaara, dhabarka ha u jeedina, ha ka soo cararina. Waa laidinka badan yahay, waa laidinka tiro badan yahay hadhihina, ha soo cararina, qalad weeyaan. Haddii cadowga lasoo hor fadhiisto, qofka muslimka dagaalka ku jira inuu dagaalka ka soo cararo waa min alkabaa'ir. Waa meesha hadda la yiraahdo waa khayaano qaran buu sameeyey qofku, waa la toogtaa markuu dagaalka ka soo cararo, dhabarkaa laga toogtaa, waxba meesha lagu dilaa. Marka falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina kuwa gaalada ah, al adbaara, dhabarada ha u jeedinino, ha ka soo cararina. Haddii cadowgii aad kulantaan oo goobtii dagaalka marba dagaalka uu bilowdo, qofka inuu dagaalka ka soo cararo oo dhabarka soo jeediyo ma aha. Asagoo sii cararaya haddii gaalada ay dhabarka ka toogtaan hataa naar buu ku gelayaa. Waman qofkii yuwallihim jeediya yowmaidin maalintaasi u jeediya gaalada duburahu dhabarkiisa soo carara, faqad ba'a. Marka jawaabta xagga man jawaabteeda faqad ba'a bay ahayd. Waxaa laga soo reebay marka laba qolo, laba qolaa laga soo reebay. Qof u soo cararay xeelad dagaal darteeda, xeelad dagaal darteeda ayuu u soo cararay, oo waxa weeyaan cadowgii baa ka badan. Marka cadowgii ciidankoodi, ciidankii uu markaa ka tirsanaa ayaa meel kale uu ku ogyahay, markaasuu soo cararay, wuxuu iska dhigaya wax soo baqay oo kale. Ilan gaaladii marka cadowgii wuu soo ceersanayaa. Markuu ka soo daba cararo ninkii, markuu ciidankii u yimaado gaaladii, markaa gadaal baa laga soo maraya, dhabarjebin baa lagu sameynaya. Marka waa xeelad dagaal oo kale. Amaba waxa weeyaan qoladii uu la dagaalamayay way jebiyeen, way ka guuleysteen, markaasuu soo laabtay oo ciidan kale gadaal meel kale ka dagaalamaya ayuu soo aaday. Taana way noqon kartaa, way noqon kartaa. Marka waa xeelad dagaal.
Qof xeelo dagaal darteeda usoo cararay oo gadaal usoo noqday, kaa markaa oo xeelo dagaal sidaa u yeelaya dembi ma aha kaasi, oo dembi looma haysto. Kan labaad waxa weeyaan mutaxayizan ilaa fi'a. Ciidankan waa ciidan yar oo sahan ah, ciidan yar oo sahan loo diray ama oo saasoo kooban. Ciidankii markaa ciidan ka xoog badan oo ka tiro badan baa ka hor yimid, gadaalna waxaa ka dambeeya ciidankii weynaa. Marka inay gadaal usoo noqdaan si ciidankii weynaa ay ugu biiraan oo ciidankii ka dambeeyey ee weynaa ay ugu soo biiraan, kuwaana waa laga reebay. Maxaa yeele waa laga tiro badan yahay, waa koox yar, ciidanka xoog badan oo ka tiro badan baa ka hor yimid. Marka way soo laabteen, gadaal bay usoo gurteen si ciidankii weynaa ee ka dambeeyey ay ugu soo biiraan oo markaa hal mar dagaalka saa ay u wada galaan. Labadaa qolaa laga soo reebay, laakiin qofkii kale sida labadaa nooc aan ahayn ee soo carara, kaa waxa weeyaan ahlunaar weya, min alkabaa'ir buu la yimid. Waman yuwallihim, qofkii u jeediya, yowmaidin maalintaasi, duburahu dhabarkiisa u jeediya oo gaalada kasoo carara, ilaa mutaxarifan mid u xeeladaysanaya mooye, liqitaalin dagaal dartii u xeelaysanaya. Oo maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan wuu soo gurtay gadaal, gadaal buu usoo gurtay, gadaal buu usoo cararay, isagoo ujeedadiisu ay tahay ciidankan gaalada inay soo ceersadaan oo markaasi kamiin ama dabin uu udhigay ay dabinkii ku dhacaan oo meesha markaa dabinka ay kusoo dhacaan. Waa la sameeya haddaba dagaalada, xeelo dagaal baa la yihahdaa. Koox yar baa ciidankii u tegaysa, markaasay wax ku tuurtuurayaan, way soo cararayaan, cadowgii waa soo ceersanaya, wuxuu leeyahay dadkan waa jebiseen. Ujeedadu waa maxay? Dabin baa u yaalo, meel baa ciidan kale ku diyaarsan yaho, meesha dabinka uu yaalay rabaan inay cadowgii uu yimaado. Markii meesha ay yimaadaan, waxa weeyaan ama cadowgii wuxuu ku jiraa dhufayso iyo meel marka aan loo geli karin. Markii wax ku tuurtuuraan way soo cararayaan, cadowgii dhufayskii buu kasoo baxaya marka iyo meelihii gabaadka u ahaa, oo wuxuu leeyahay dadkan waa jibiseen, ceersada. Markay dhufaysadii iyo meelihii ay kasoo baxaan ayaa gadaal looga imaanaya, dhabarjebin lagu sameynaya. Marka way dhacdaa, xeelo dagaal baa la yihahdaa. Marka taasaa loola jeedaa mutaxarif liqitaalin kaas weeyaan. Ilaa mutaxarifan mid xeelaysada, macnaa usoo iishay mooye, ama xeeladeysan, si xeeladaysan u samaysanaya ama usoo gurtay mooye, liqitaalin dagaal dartiisa, oo waxa weeyaan xeelad dagaal darteeda gadaal ugu soo gurtay, amaba ciidan ka dambeeyey oo meel kale jooga saa markaasi soo aaday. Ilaa mutaxarifan mid u iishay mooye oo soo aaday ama xeeladaystay, liqitaalin, liajli qitaalin, dagaal dartii u xeeladaystay oo xeelad dagaal darteeda gadaal ugu soo gurtay oo dibdib ugu soo gurtay mooye, isagoo markaa dagaa uga jeeda alxarbu khudca, waatan xadiisku ahaa. Aw mutaxayizan ama mid usoo dunmaya ama kusoo biiraya mooye, ilaa fi'atin koox kale. Kooxdan waa laga tiro badan yahay, ama waa hal qof ama dhowr qof weyaan oo laga tiro badan yahay, cadowgii baa ka tiro badan. Marka waxay rabaan inay ku biiraan ciidankii weynaa ee ka dambeeyey, ama inay ku biiraan, markaasay dibdib usoo guranayaan oo ciidankii ka badnaa ay soo aadayaan. Marka kaana waa mutaxayiz ilaa fi'atin, ow mutaxayizan ama mid kusoo biiraya inuu yahay oo ku biiraya, ilaa fi'atin koox kale, ciidan kale oo meel kale, ciidan weyn oo meel kale degan kusoo biiraya, si markaasi dagaal ay u wada galaan, maadaama cadowgii uu ka badan yahay. Labadaas qolo markii laga reebo, faqad baa. Marka labadaa qolo waa istithnaa weeyaan meesha soo dhex galay, laakiin hadalka si wuxuu isugu xiran yahay waman yuwallihim yowmaidin duburahu faqad baa. Waman jawaabteeda fa'daas weeyaan. Waman waa shardi, jawaabu shardi bay u baahan tahay. Jawaabu shardigeeda waxa weeyaan faqad baa. Marka jawaabteedii xaggaasa mutaxarifan liqitaalin oo mutaxayizan ilaa fi'atin waa jumlo soo dhex gashay oo istithnaa oo laga reebaya labada qolo in iyagu dembiga aysan dembi aysan lahayn. Faqad baa qofkaasi wuxuu la noqday oo dagaalka kasoo cararay, faqad baa wuxuu la soo noqday biqadabin xanaaq iyo caro oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu qofka hoyadkiisu jahannamo, jahannamo weeyaan. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo, meel loo noqdo ayaa baas lahaatay oo jahanamo ah. Qofkaasi marka jahanamuu galaya, hoyadkiisu waa jahanama, jahanamuna markaasi ku waaraya. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Marka weli dagaalkii Badar baa lagu jiraa, waqtigu waa dhammaaday, darsiga meeshaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.